Shacabka Soomaaliyeed iyo qaranku wuxuu u baahan yahay maxkamad sharaf leh, shan garsoore fadhiyaan oo dastuuri ah oo gown ku xidhan, haybaddii qaranka huwan, tiraahda dastuurku saasuu qabaa. Ciddii yeelaysay, ciddii diidaysaa waa sheeko kale oo waa arrin kale weeye. Oo Maraykanka gudihiisa waxa laga yaabaa haddadan garsoorayaasha federaalka ee Supreme Courtka qaar badan waa conservative, waxaa soo magacaabay madaxweynayaashii conservative-ka habaa soo magacaabay. Marka maxkamadda ma loo hogaansamaya mise looma hogaansamayo waa arrin gaar ah, waana lagu kala duwan yahay oo adduunka waa lagu kala badan yahay. Laakiin inuu qolfoofkii jira bay aniga aragtideedu berigaa aan xoogga u saaraynay shirkaasi oon lahayn dowladda curdinka ay hadda soo kacday waa in la siiyo fursad xayndaabka sharciga cid ilaalisa oo ummadda kala saarta. Now haddii ay tii la waayey, marka waxaa imaanaysa marka in gacanka hadal uu meesha yimaado, sababtoo ah sideedaba waxaa la yidhaahdaa "The war is a continuation of politics by other means." Dagaalku waa sii socodkii siyaasaddii oo qaab kale loo wada weeyey oo siyaasaddii oo qaab kale loo siyaasadaynayo. Siyaasadduna runtii sideedaba waxay u baahan tahay dagaal qabow. Dagaalkaa laba nooc oo midi waa dagaal qabow oo iyadoo la tartamayo, la ishirdinayo. Siyaasaddu waa very ruthless process, tartan iyo ishirdin iyo xafiiltan wey, waa dagaal actually. Laakiin adduunku wuxuu samaystay institutionno dagaal qabow ka dhiga. Ninka siyaasiga ah markuu siyaasiga kale la tartamayo, xayndaab baa loo sameeyey, xayndaabka inaanu ka bixin si maslaxaddii guud iyo dalkii aanu u burburin. haddii Miisaanna u yeelato.
Miisaanna u yeelato.
Haddii markaa dagaalkii qaboobaa uu dhammaado, waxaa loo gudbaya dagaalkan kulul ee hadda xabadda ah baa loo gudbaya. Marka dowladuhuna waxay ku kala fiican yihiin mar kasta oo la xakameeyo rabitaanka iyo processka la xakameeyo. Marka waxaan odhan karaa anigu markaan dib u eega hadda, iyadoo lagu failgaroobay runtii in hay-adihii nooca ahaa la kobciyo, anigu waan dareensanahay inay bilow ahaayeen. Oo maalan tusaalaan ku siinayaa, waxaa jira waxa la dhaho a culture of rule of law, dhaqan sharciyad iyo ku salaysan bay dowladuhu ku nool yihiin. Dowladuhu isku wada sharci ma aha, qaabka sharciga u dhaqangeliyaan iyo u ixtiraamaanna waa ay kala badan tahay. Waxaa jira dowlado aad sharcigoodu u fiican yahay oo qof dadku aad u dhaqmaan iyo dowlado ay u daciif yahay. Laakiin dowladnimadu ma taagnaanayso haddaan dhaqan haba yaraade kala dambayn iyo sharci aanu jirin. Markii hadda Farmaajo waad ogtahay lagu xukunka laga qaadayey, mar way ka dhammaatay, waqtigii ka dhammaaday, mudaharaadaa ku bilowday. Waxaa lagu sigtay runtii in gacanka hadalku uu faraha ka baxo.